Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadeel, kusoo dhowaada warkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadana kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah: Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay soo dhaweyneyso dib u bilaabitaanka wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, kuwaas oo la rajeynayo inay maalmaha soo socda dib u furmaan. Allah u naxariistay haweeney haysatay 7 carruur ah islamarkaana ahayd xaamilo ayaa ku geeriyootay magaalada Hargeysa marka ay ku duntay musqul. Ciidamada dalka Ruushkana waxaa lagu eedeeyey inay gowrgowraceen askar u dhalatay dalka Ukraine oo ay maxaabiis ahaan u hayeen. Qodobadaasi waxay ka mid yihiin daawadayaal kuwaanu idiin hayno ee kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kala faahfaahsan. Safiirka xilka kasii degaya ee dowladda Maraykanka u qaabilsan dalka Soomaaliya, Andrew Larin, ayaa sheegay in dowladdiisu ay ka go'an tahay ka midho dhalinta wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Hadalkan ayuu safiirku ku sheegay kulan khadka telefoonka ah oo uu la yeeshay ergeyga gaarka ah ee arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya ee uu dhowaan magacaabay madaxweynaha dalka Soomaaliya. Ergeyga iyo danjiraha ayaa ka wada hadlay ahmiyadda iyo xoojinta wadahadalada dowladda Soomaaliya iyo Somaliland iyo sidii mustaqbalka dhow guul looga gaari lahaa wadahadaladaasi. Danjiraha Maraykanka ayaa u muujiyey taageero iyo garab istaag ergeyga Cabdikariin Xuseen Guuleed, isaga oo tilmaamay in dowladdiisu ay ka go'an tahay ka midho dhalinta wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii Somaliland ay soo dhoweysay magacaabidda ergeyga cusub ee uu madaxweynaha Soomaaliya u magacaabay ka shaqaynta wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, isagoo madaxweynaha Somaliland oo soo dhoweeya sheegay inay ku kalsoon yihiin inuu yahay nin hogaamin kara wadahadalada oo xogogaala. Allah u naxariistay hooyo 7 carruur haysatay xaamilana ahayd ayaa abbaaro labadii habeennimo ee xalay ku geeriyootay musqul ku duntay magaalada Hargeysa. Haweeneydan oo magaceedu ahaa Samiira Maxamed Cabdiraxmaan ayaa geeriyootay markii ay musqushu ku duntay, islamarkaana ay sagbad kaga daba tagtay gudaha musqushaasi, sida uu sheegay ciidanka dabdemiska Somaliland oo gurmad u galay sidii musqusha looga soo saari lahaa. War qoraal ah oo ka soo baxay ciidanka dabdemiska Somaliland ayaa lagu yidhi: Ciidanka dabdemiska Hargeysa ayaa goobta gaadhay markii qayladhaantu la soo gaadhsiiyey, waxaanuu meydka ka soo saaray musqusha. Gabadha ayaa quustay musqusha oo buuxday, sidoo kale waxa ay iyaduna ku duntay oo ka daba tagtay sabadii. Ciidanka dabdemiska ayaa intaa kadib meydka ku wareejiyey ciidanka dambi baadhista ee loo yaqaano CID-da. Ugu dambeyntii, ciidanka dabdemisku wuxuu ku wacyigelinayaa bulshada Somaliland inay ka taxadiraan godadka iyo musqulaha duugoobay. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa cambaareeyay ciidamada Ruushka kuna tilmaamay bahalo, kadib markii uu ka soo muuqday baraha bulshada muuqaal muujinaya askari Ukraine u dhashay oo qoorta laga jarayo. Muuqaalka ayaa lasoo dhigay bar bulsho oo Ruushka taageerta, muuqaalkaasi oo u muuqday in la duubay xilliga qaboobaha. Muuqaal kale oo soo baxay toddobaadkan ayaa muujiyey laba askari oo Ukraine ah oo la gowracay, agtoodana uu qosol ka baxayo. Madaxweyne Zelensky ayaa sheegay in cidna aanay dafiri karin arrintaasi, ayna tahay wax aan la iloobi karin, wuxuuna ballan qaaday in kuwaas aan la cafin doonin. Madaxweynaha Ukraine ayaa sheegay in muuqaalku uu caalamka u muujiyey ficilada bini'aadanimada ka baxsan ee ciidamada Ruushka loo diyaariyey inay sameeyaan, sida uu sheegay. Daawadeel, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii xilligan Arabsiyo News. Intayna warkaa warlamad ku kulmi doono, dhammaantay waxaan kaga teganaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak.
Wuxuu leeyahay saa'ilka soo qoray: waxaan ahay nin le dhul iyo guryo badan, sakada ma ku bixin karaa dhul? Dhulka markaan sakaynaya ama guryaha, dhul laftii ma bixin karaa? Saka ahaan ma bixin karaa? Su-aasha labaad waxaan u malaynaya su-aal qurbaha ka timi. Waxay leedahay gabadha soo qortay: aniga ninkayga guurkayagu wuxuu ka diiwaan gashanaa dowladda, markii dambena dowladda waanu kala baxnay, oo kole anu aan u fahmay uun inay dee waxbaa marka horena lagu qaataa, marka dambena waa labaa la kala noqdaa. Marka arrintaa kala baxa aanu kala baxnay dowladda diiwaangelintii miyay dalqad Ka dhigan tahay inuu halkaa dalqadi dhacday? Su-aasha xigta wuxuu leeyahay qofka soo qoray: waxaan qofkiina waayeela, waan xanuunsanayaa, cuncun baa igu dhacay jidhka, marka aad baan isku xoqaa. Allaha caafiyo baynu leenahay. Marka hore jidhka aan gacanta ku xoqaya inuu isticmaalaya marka qaar aan kaga dhiijinayo, wax dembiya miyaa la ii qorayaa buu yidhi. Su-aasha xigta saa'ilka soo qoray wuxuu leeyahay isna xanuun buu ka cabanayaa: qof xanuunsanayaan ahay, mararka qaarkood waxaan ku hadlayo ma garto, ereyo dembiya iga soo baxa, hadalla aan munaasabayn baa iga soo baxo, hadhow la igu baraarujiya inaan sidaa iyo sidaa idhi, miyaa wax dembiya la iga qorayaa? Su-aasha xigta saa'ilka soo qoray wuxuuhi: dhul aan lahaabaa reer igu qabsaday, kadib waan uga hadhay buu ihi, aakhirkii iyagaan u daayey, dar Ilaahay baan uga hadhay. Uga hadhidda aan uga hadhay Ilaahay dartii aan uga hadhay, ajar ma ku leeyahay? Su-aasha xigta waa su-aal ku saabsan xagga aadaanka. Muwaadiniinta qaar baa intay iska habsaamaan bay xilli dambe addimaano, suxuurtiiba ay sii gebagaba tahay oo dadka qaar ay ku khalkhalaan. Maxaad kula talin lahayd, sheekh? Su-aashii maalintii hore ee suxuur yaa saa'imiinna iyadana sheekhu waa noo sii yara tawdiixiya bay yidhaha in aadaanka lagu dari karo. Su-aasha ugu dambaysa ee kulankeenna maanta aynu kusoo khatimayno wuxuu leeyahay saa'ilka soo qoray: gabadh ayaan meherxaday, iyadoo ay mehersan ayaa nin kale reerkii ka soo doonay, markaasaa isagana loo meheriyey. Labadaa meher keebaa saxa buu yidhi saa'ilkaas. Fadal, Sheekh Maxamed.
Dhulka waxaa la sakeeyaa markuu baayac mushtari u yaallo, sii iibi oo soo iibi, saasoo kale. Laakiin hadduu dhisasho u yaallo, guri uu ka dhisto ama mashruuc iyo warshad, ma sakoobo. Markaad doonaysa inaad sakaysana lacag laguma dhul laguma sakeynaye, dhulkaad iibinaysaa lacag baad ku bixinaysa. Guurkii haddii aanu xukuumaddii kala noqonnay ogeyd, miyuu furniin noqonaya? Maya. Furniinku laba qof midunbuu ka yimaadaa, ninka xaaska qaba wuu ka iman karaa. Qaadiga maxkamadda islaamigaa fadhiya oo fasakh siiya ruuxa dumar ah ay xaq u leedahay, maha fasakh baadila, fasakh ay xaq u leedahay, labadaasunbaa wax furi karaa. Laakiin wax tilqaa'iyan ama si toosa isaga furma maaha guurku. Taasi in la ogaado wey. Ruux qofkaa odhanaya jidhkaygu xasaasiyad buu leeya oo aad baan isu xoqaa ilaa aan iska dhiijiyo, sax maaha. Qofku waa inuu isdaaweeyaa, oo rasuulkuna sala allahu calayh wasalam amar buu inagu siiyey, isdaweeya buu uhi, cudur walba Ilaahay daw uu keenay, laa darara walaa diraara. Xadiid kale nebigu wuxuu ku uhi sala allahu calayhi wasalam, qofku yaan la dhibin, isaguna yuu isdhibin, naftuna waa ammaano. Marka inuu cudurrada noocaas oo kale qofku iska daaweeyey hadduu awoodi karayo waa waajib. Haddii adigoo waajibkaa ama hawshaa qaban karaya aada samayn weydana, dee ficilkan aad samaynayso aatin baad ku waad ku dambaabaysa. Markaa ka toobadkeenoo isdaaweyn si sacaadada iyo raaxadu aanay kaaga lumin. Qofkan kale odhanaya waxaan odhanayaba ma garanayo oo waan iska daldalmayaa uun, dembi ma ku leeyahay? Haddaanad isgaranaynin oo waxaad leedahayba aanad maqlaynin, dembi kuma lihid. Qofka Ilaahay wuxuu u qabtaa wuxuu karayo, laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscaha. Qofna Ilaahay kuma mashaqeeyo, kalama xisaabtamo wuxuu karaya mooye wixii kale. Saa daraaddeed baa waxa nafteenna aynu qof waliba uu isla sheekaysanaya oo innaga inaga midi. Intaa aad fadhido mawjadaa maraya maskaxdaada oo waad fikiraysaa, waxbaad wadaa. Mar haddaanad ku hadal ama ficil ahaan u samaynin, laguu qaban maayo. Tanna waa saasoo kale, qofku wixii awood u leeyin baa loo qabtaa, wixii kale looma qabanayo. Dad baan dhul uga tegay, ajri ma ku leeyahay? Haa, waad ku leedahay. Wa an tacfuu aqrabu litaqwa. Ilaahay baa wuxuu uhi alla kacabsiga waxaa u dhow cafiska. Inaad cadaaladda marto waxaaga aad qaadato waxaa ka khayr badan oo ka wanaagsan buu Ilahay yidhi cafiska. Markaa kol haddaad cafiday, alla kacabsigii baad qaadatay, ajrina waad ku leedahay. Mu'aadiniinta qaar baa adaama wakhti ka dambeeya adaanka hore ama labada adaan u dhexeeya. Sida saxda ahi waxa weeye horta dadku cibaadada inay u baraarugsanaadaan oo ay kala gartaan adaanka hore wakhtigiisa iyo ka dambe. Qofku markuu adaanka maqlo inuu sidii wax waala raashinka ku soo boodo maaha, laakiin dee waa qof mukallafahoo xil saaran yahay Inuu cibaadadii wakhtigeedii la gaadhay iyo in kaleoo wakhtigii wax cuni lahaa uu joogo inuu kala gartaa, saacadda eega, wax hubiyaa. Marka hadduu garto wakhtigii inaanu gaadhin, ilaa hadda mobaylkaagaa yar bay kugu jirtaa saacaddiibe, haddaad aragto inaan wakhtigii gaadhin waad iska cuni kartaa. Haddii aad aragto in wakhtigii gaadho waagii dilaacayna waad joojinaysaa. Marka cibradu waxa la iska ilaalinaya Ilaahay nagu waajibiyey waa wakhtiga. Adaanku calaamadunbuu yahay, adaanku calaamad buu yahay. Marka haddii adaankii ama ka horeeyo ama ka dambeeyo oo wakhtiga aanu waafaqsanayn, wakhtigunbaa la ilaalinaya. Taasaana Ilaahay nagu addoonsaday subxaana wa tacaala. Qadiyadan suxuur yaa saa'imiin, sharcigu wuxuu daruuri ka dhigay labada adaan. Adaanka horena waa kii Bilaalo, waa wakhti habeena, kan dambena waa waqti kii Cabdilaahi oo waa wakhtigii subaxuu sheegayaa. Bidcaduna had iyo jeer siyaabo yaryaroo waxay u samaysantaa dhaqso ah. Ibnu Xajar baa wuxuu aada u radiyaayoo uga hadlaa arrintan la yidhaahdo daakiraadda. Kitaabkiisa Fatxulbaariga iyo kutubtiisa oo dhan inta badan daakiraaddaasuu aada uga hadlaa oo maaragtay bidcadaasi hal marunbay bilaabantay, dabeetana mid kalea usii dhiibay. Odayaashii hore wixii laga arkayna sunnuunbaa loo qaatay. Marka kol haddaynu haynaba sunne, in la isku mashquuliyo wixii aan sunnaha ahayn ama lagu murmo saxba maaha. Markaa maalintii horena waxaan filaya inaynu yaro ishaarnay. Waxaan ku talinaynaa kol haddii ay noqon karto wax hadhow la daliishado oo carruurtu daliishato in la iska daayo, labadaas adaanee sunnaha ahee ee nebigu inoo jideeye la raaco. Berigii hore waxaa jiri jiray waddanka daakiraad baa jiri jirtay, malaa imikaba meelaha qaar way ka sii jirtaaye. Daakiraadda markaad ragga daakiraya ama culimmada qaarkood weydiiso, adaankaba waxay u qabaan inay kala fadli badantay. Daakiraaddaasaabaa muhiim. Adeertaasaanu Sheekh hebel ka soo gaadhno, aanu ka soo gaadhno, adaankiiba daakiraaddaasaabaa masaxday. Markaa bidcadu si dhib yarunbay u samaysantaa. Marka taa waxaan odhan lahay in la iska daayo. Maalintii hore waxaynu wax sii weyn maaha, laakiin haddana kolka dhinac laga eego, haddii dadka qaarkood sunno u qabaan, miisaanay leedahay mid ka weyn baa la saaray. Taana saasaa baynu ku talinaynaa. Waxbaha ku murmine qofka suxuurta kusii adkaysanaya, adaanka ha ku adkaysto, wakhtigiisana ha loo ilaaliyo. Taa xaggaasaynu ka marnay. Inan baan masaafeeyo gaar isaga mehersaday buu leeyahay ninkan u dambeeyey. Inantiina waxaa loo meheriyey cid dambe iyadoo ay mehersan. Labada meherkeebaa saxa? Midna sax maaha. Ka horena sax maaha, ka dambena sax maaha. Ka hore sax maaha oo weligeedii baa lagala dhuuntay. Laa nikaaxa ilaa biwaliy. Rasuulkuna wuxuu leeyahy guurma ansaxa haddii aan inanta weligeedii iyo ehelkeedu meherinin. Kaasi halkaasuu ku hadhay, waa in dib inuu mehersado weeye. Kan dambena kaa horoo nikaax faasida ah, nikaaxlamood baa meeshii yaalla. Marka waxaa loo baahnaa waraqatu tafriiq, warqad kala kaxayna, in ama kii hore laga qaado ama qaadigu u jaro. Kaasina saasuu ku hakaday oo nikaaxa saxdaa buu la mid yahay nikaaxa faasidkiina, kuma aqalgeli karaanoo kuma soconayan, laakiin mid dambena ma guursanayo. Marka haddii la doonayo ama aad doonayso inantii inaad dib isu guursataan, waa in kaa hore warqad fasakhaada laga siiyaa, kadibna ay ka ciddo tirsataa, kadibna ciddii la doonayo loo guurinayo waa loo guurin karaa markaa. Markaa arrimaha guurkuna waa xasaasi, raaxa laga doonayo in lagu nasto, ubad baa la doonaya xalaala inay soo baxaan, khilaafku uu yaraado, dadku aanu iska hor imanin, in sida saxdaa la maro ayaa waajiba. Inta bugta Allaha caafiyo, cibaadadana Allah inaga aqbalo, cisiyo sharafna Allah ina siiyo, cadaabkana Allah inaga badbaadiyo, leylatulqadrigana Allah ina waafajiyo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbi wasalam. Subxaana rabbik.